Waxaan ku qornay ilinteenna, waxaan ku qornay xiisaha aan u qabno hooyadeena, waxaan ku qornay qalbigayna iyo jacayl ayaan ku qornay. Waqti waxaan gelinay aad iyo aad u badan aanan gelin buug kale, sababtoo ah waxaan ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiin Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaam. Maanta meel walba dunyada ka joogtiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan wada saw aragtaan saan u faraxsanahay. Waxaa isoo gaaray buuggii aan sugayay, Hooyo Macaan, oo qoreen Abuubakar iyo Cumar. Maasha Allah, tabaarakallah. Buugganeeta aada iyo aada u sugaayay, laakiin waxaa aada iyo aada farxad ii gelinayo hooyadeeda magaceeda ayaa laigu soo qoray oo iigu soo saxiixeen. Soo buugaag kalena waa aan ka dalbaday, murugadoo kale iyo kuna jecel oo dhammaad lahayn iyo farxadaada miya ayaa ku raaxaysa noloshaada. Soo buwaagtaanayt waxaan aan rabaa inaan aqriyo. Waa buwaagtii ugu horeysa aan af Soomaali aan aqriyo. Special buwaagta ma soo gadan lahayn, laakiin waxaa iisoo like ina aan soo gatay oo ku qasbay buugga Hooyo Macaan. Markaan arkay xayeysiintiisa iyo meel walba oo lasoo gelinayo, waa aan dhaafi waayo jecel aan u qabo hooyadeeda, jecel aan u qabo, maxaa la dhahaye, hooyo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, buugaaneyta aada iyo aad aniga waa aqriyay qeybta ugu horeysa. Weli wuu ii socdaa, habeen kasta ayaan aqriyaa, laakiin mar walba aan aqriya ilin ayaa iga imaado. Waa buug aada iyo aad aan u jeclahay. Waa buugan aada iyo aad weligay buug Soomaali aan aqriyo oon ku farxmo waa arkinba. So insha Allah, I can't wait kuwan kalena inaan aqriyo, laakiin hadda buugaaneyta Hooyo Macaan ayaan soo akhrineynaa. Maxaa la dhahaye, qisadiis wixiisa. Buuga waa laba xaba ayaan dalbaday. Hal hooyo ayaan u dalbay, halna aniga ayaan dalbaday. Waxa aan dalbaday laba buug ayaan dalbay, mid aan hooyo aan u dalbay, midaan aniga aan dalbaday. Marka waxaan rabaa kan hooyo inaan gift ahaan ugu geeyo, wax ay ku farxdan aan ugu daro. Maasha Allah, tabaarakallah. Siduu buuga guduud u yahay oo gift bagna guduud u yahay, laakiin iida kama warhayso giftigan aniga usoo wado, waayo ma ay fileynin. Laakiin aniga waxa aan go-aansaday, since hooyadeeda ii nooshahay, alxamdulilah, in aan hadiyad ugu dhigo buuggan qaaliga ah oo iidan ay akhrisato sidai hooyadeeda waxyaa oo ku dhex aragto. Maasha Allah, tabaarakallah. Buugiyaa gift ahaan u xirooyaa. Marka waxaan aan rabaa, maasha Allah, saana ugu dhigay gift bagan ayaan saan ugu riday an insha Allah Hooyo Macaan ayaa hooyo u geynina, galabta ayaan u geynaya. Marka aniga waxaan soo qaatay shaahayga soo qaatay, and then waxaan aan rabaa buug inaan aqriyo. Buuga wallaahi been manii sheegaa, labada page ugu horeysa marka aan aqriyay waa aan ilmeeyey. Ilmad oo iska keenaya ma aha, waa ilmo iska imaaneyso. Pagekaas oo dhahayo: "Waa aan ku jeclahay hooyo, anigoo waxba ahayn ayaad wax iga dhigtay, waad i nuujisay, waad i ilaalisay, waad i daryeeshay, waad i korisay, kadibna waxaad iga dhigtay qof dhan oo dhammaystiran. Waa aan ku jeclahay hooyo, waxa aad u rafaaday si aan u raaxaysto, waxa aad u daashay si aan u nasto, waxa aad u soo jeeday si aan u seexdo, waxa aad u hanti beeshay si aan hanti u yeesho." Marka maasha Allah, tabaarakallah, haladadaaseyta yaa oo "Waa aan ku jeclahay hooyo, waxa aad ii ahayd maqaayadeeda marka aan gaajoodo, waxa aad ii ahayd isbitaalka marka aan xanuunsado, waxa aad ii ahayd garabka marka aan kuu baahdo, waxaad ii ahayd farxadda indhaheyga, waxba kama waxba wax baan ka maqneen." Marka intaan oo dhan qoraalada oo ku qoran oo hooyo ah, wallaahi bay mugni sheegaa, wax kastoo ay dheheen waa ii tahay. Waxay ii tahay indhaheyga, waxay ii tahay qalbigeyga, waxay ii tahay nafteeda, waxay ii tahay dhiirigeliyaheyga, waxay ii tahay dhamaystiradeeda, waxay ii tahay wax waliba ay sheegeen. Marka buuga aniga wallaahi ba qeybtaas waa kusoo ceshtaa. Hadda haafa marwaya, laakiin qeybtaaseyt waa isoo taabatay, qeybta 17aad oo dhahay: "Hooy, waxa aad tahay saaxiibadeeda, waxa aad tahay wax waliba, waxa aad tahay qof waliba." Lakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi ooyinta iska celin waaye an isna waxaa iska keenayba, laakiin hooyo waxaa dareemi kara qofkii aada u jecel mise qofkii ugu dhow.
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee.
Hindheer kabacdi waxa aa rabaa inta inaan ugu mahadceliyo walaalkeyga Abuubakar iyo Cumar oo buuggan soo qoreen oo inaba caadi ahayn. Waa buug aada iyo aada u fiican. Haddii hooyada kuu nooshahay ama haddii hooyada ay dhimata, waxaan ku dhihi lahaa ka dalba online-ka abubakar.ca, insha Allah. Marka maanta waxaan aa rabaa ana, maxaa dhahay, not only inuu buuggaanayta Abuubakar iisoo saxiixeen iyo Cumar, waxaa also waxaa aa rabaa, insha Allah, maxaa la dhahaye, hadiyad aa rabaa. Buugga keligiisa qanaalka inaa geema rabin. Waxaan arabaa hooy inaa lacag ugu rido ee markii ay buugga ay furto sida ugu dhex aragto, insha Allah. So taas markay kasoo gudubta, mar ayaan live aan galay, Cumar Abubakar aa ku jira actually liveka. Markaasayta TikTok uu ahay. Waxa buugga markii aan dalbanaya ahayd, buug haddii aad dalbatid hooyadaada oo lagugu soo duceynay ahayd. Marka wuxuu ii suubiyey Abubakar inuu hooyo igu soo duceeyo buugga markii uu ii saxiixayay. Anigan waxa aan kasoo qaaday ana recording ayaan kasoo qaatay, sidaa aan markaa hadiid ahaan oo hooyo u siinayo buugga aan u tuso iyadoo loo duceynayo. Wallaahi aniga buuggaana inta lacagta aan ka biyo waxaas oo dhan wax ay ila ahayd ma lahan, laakiin muhiimadeedu waxay ahayd in aan tusiyo hooyadeeda macaan iyadoo oo loo duceynayo iyo buugga hooyo macaan anaa usoo gado ee akhrisato, insha Allah. Ilaa mahadiisa leh. Waxaa waaye mar walba sidaan aan rabo ilaa niyadeeda wuu ii suubiyaa. Marka insha Allah ducada isla aragno hooyadeeda sidii loogu duceeyey.
Barakey Maama Zaynab, Ilaahayo xifdi Maama Zaynab, Ilaahayo dembigeeda dhaaf Maama Zaynab, Ilaahayo muraadyadeeda sahal Maama Zaynab, Ilaahayow albaabada farxadda u fur, cibaadada ka aqbal, salaada ka aqbal. Ilaahayo Maama Zaynab caafimaadka u ziyaadi. Ilaahayo Maama Zaynab cumriga u dheereey, cumriga u barakeey, laabta u waasici, arrimaheeda u fududay, ilinta ka fogey, farxadda u ziyaadi. Ilaahay qaatimo wanaagsan waafaji, qabrigeeda Ilaahay u waasici, Ilaahay xisaabta qiyaama u fududeey. Ilaahayo ka dhig, Ilaahayo ka dhig kuwa u shafeeca qaada Nabi sal slam. Aamiin. Maama Zaynab, maa sha Allah, waan sii wadaynaa.
Baarakallah. Aniga muhiimadeedu waxay ahayd ducadaaseyta in aan maqlo mise inaan hooyo aan tuso, waana aan tuso. Aada iyo aad waxaa ugu mahadsan Abuubakar oo TikTok live oo asagana igu soo duceey hooyadeeda oo intaasoo qofna aamina u qoreen. Marka waxaan leeyahay intaan aniga waxaan u maleeyaa hadiyada ugu qaalisan oo hooyaday siiyey inay ay tan tahay. Hooyaday waa hadiyada ugu qaalisan aniga ahaanteedan dhahooya aan siiyey. Insha Allah hadiyaad badan oo qaali badanna waa la siinayaa, laakiin haddii ay hooyada ay ku nooshahay, gacmo qabo, garab istaag, walaal ka dhigo, saaxiib ka dhigo, qof waliba oo noloshaa kugu qaalisan ka dhigo. Hooyo waa lama huraan. Hooyo wax walba inugu suubiso ma gaarayna anaka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii hooyada ay saaxiib kula ahayn, ka dhiga saaxiib. Haddii hooyada ay saaxiib kula tahayna, ka dhiga saaxiib aad aada iyo aada u jeceshahay. Insha Allah maanta muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Farxadan darteeda inaa ila qaybsatiin ayaan igu soo dhigay. Waxaan aan rajeynaya haddii aan muuqaalka akeysin inaa like badan ii saaraysin, muuqaalka meel fiican aa gaaraysiin, aana itusaysin sida aad u jeceshihiin hooyooyinkiina, sidoo aniga aan u jeclaa hooyadeeda. Ilaaha ii dhaafo, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ii siiyo dhammaan intii ummadda Nabi Maxamed, intii Soomaaliyeed, hooyooyinkeena kulligooda. Ilaahay waxa aan ka baraya Jannatal Firdows. Intii dhimitan Ilaahay inuu u naxariisto, qabrigoodana waasac ugu dhigo, insha Allah, Jannada Firdowsana inuu Ilaahay geliyo. Marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabteyda. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskul kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.